Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey isimada dhaqanka beesha Habar Jeclo oo go'aano culus ku dhawaaqay xilli heegan buuxa la geliyey ciidamadii ugu badnaa ee beeshaasi kasoo jeeda. Howlgallo culus oo mar kale dib uga cortay qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool, ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi howlgallo lixaad leh ka wadaa. Hadda wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyinka saacadihii u dambeeyey la qaaday iyo qorshayaasha culus ee ka soconaya jidaha gobolka Sool ayaanu idiin soo warin doonaa. Xog culus oo laga helay ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Somaliland oo howlgallo lixaad leh ka wada qaybo ka mid ah deegaanada jidaha gobolka Sool, iyaga oo kusii siqaya saldhigyada ciidamada huwanta ay ku leeyihiin gobolkaas. Haddaba saraakiisha oo go'aano culus ku dhawaaqaya iyo wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyin xooggan oo halkaasi lagu diyaarinayo ayaanu idiin soo baahin doonaa. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa xog culus oo laga helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aqbalay baaq dhowaan ka soo yeeray beesha caalamka kadib cadaadis xooggan oo la saaray madaxweynaha Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo baahinayaa ee marka hore aan ku bilaabo wararkii ugu dambeeyey. Isimada dhaqanka beesha Habar Jeclo ayaa ku dhawaaqay go'aan culus oo ka dhana beesha Dhulbahante kadib markii isimada dhaqanka beesha Habar Jeclo ay si toosa u shaaciyeen haddii ay joojin waayaan beesha Dhulbahante howlgallada iyo arrimaha kala duwan ee ciidamada ay ka wadaan xuduudaha labada beelood in ay qaadi doonaan tallaabooyin militari oo ay kaga jawaabayaan. Isimada dhaqanka beesha Habar Jeclo ayaa sheegay in beesha Dhulbahante looga baahan yahay in ay joojiso tallaabooyinka militari ee goobahaasi ay ka wado, waxaana beeshan ay ku hanjabtay in iyadu ay qaadi doonto tallaabooyin militari oo ay kaga jawaabayso waxyaabaha kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Isimada dhaqanka ayaa tilmaamay in tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in si toosa halkaasi ciidamadu ay usoo buuxdhaafiyeen muddooyinkii u dambeeyey, hase ahaatee ay ka hortagayaan tallaabooyinkooda, islamarkaana ay muujinayaan go'aanada iyo qorshayaasha ku wajahan in beesha Habar Jeclo ay iska difaaci karto beesha Dhulbahante iyo ciidamada huwanta. Isimada dhaqanka ayaa xusay in ay ka warhayaan ciidamo ka mid ah kuwa maamulka huwanta ee beesha Dhulbahante ay soo buuxdhaafiyeen qaybo ka mid ah deegaanada sohdinta u dhexeeya labada beelood, islamarkaana ay doonayaan in halkaasi ay ku beegsadaan maleeshiyaad ama sidoo kale dadka reer miyiga ee halkaasi ku sugan. Hase ahaatee beesha Habar Jeclo ayaa sheegtay in ciidamo aada u fara badan halkaasi ay soo dhoweyso, saacadihii u dambeeyena ay diyaarinayso qorshayaal xooggan oo ku wajahan inay qaado tallaabooyin militari, islamarkaana ay ka jawaabayso go'aanada culus ee halkaasi ka soconaya. Saraakiisha ciidamada beesha Habar Jeclo ayaa dhanka kale tilmaamay in loo baahan yahay in ciidamada beeshaasi ay heegan buuxa galaan, islamarkaana ay ka hortagayaan tallaabo kasta oo ka timaada dhankaas iyo ciidanka beesha Dhulbahante ee maamulka huwanta. Waxaa laga dareemayaa xaalado kacsanaan ah dhanka iyo deegaanada ay wada degaan labada beelood, iyadoo halkaasi lagu arkayo ciidamo aada u fara badan oo labada beelood kasoo jeeda, islamarkaana si toosa halkaasi u muujinaya arrimo kala gedisan. Ciidamada labada beelood ayaa muddooyinkii u dambeeyaba isku horfadhiya deegaano badan oo ka mid ah gobolka Sool. Hase ahaatee isimada dhaqanka ayaa baaqii ugu dambeeyey kasoo saaray, iyaga oo sheegay in tallaabo adag ay qaadayaan haddii xaaladdu ay sidaan waxba iska bedeli weydo. Waxay sidoo kale sheegeen in go'aanada iyo tallaabooyinka ay diyaarinayaan ay qayb ka tahay sidii meesha looga saari lahaa tallaabooyinkooda, islamarkaana loo muujin lahaa go'aanada kala gedisan ee ku wajahan in dhinacyadu haatan ay wadaan dadaalo kala gedisan, islamarkaana ay soo bandhigayaan qorshayaashooda. Marka tallaabadaasi la eego, waxa ay muujinaysaa in isimada dhaqanka beesha Habar Jeclo ay si toosa u qaadayaan tallaabooyin culus, islamarkaana soo bandhigayaan qorshayaashooda, iyadoo maalmihii u dambeeyaba halkaasi tallaabooyin lixaadle laga sii ambaqaadayay. Saraakiisha ciidamada beesha Habar Jeclo ayaa wacad ku maray in ay ka hortegayaan duulaanka ka imaanaya dhankaas iyo beesha Dhulbahante, iyaga oo xusay in ay qaadayaan tallaabooyin militari, islamarkaana soo bandhigayaan qorshayaasha ku wajahan in ay meesha ka saaraan tallaabooyinkooda iyo go'aanada muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ka soconaya. Marka la eego tallaabadaasi, waxa ay ka dhigan tahay in guud ahaanba halkaasi uu ka soconayo qorshayaal xooggan, islamarkaana la muujinayo go'aano ku wajahan in dhinacyadu haatan ay wadaan dadaalo kala gedisan oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ka soconaya. Sidoo kale saraakiishu waxay tilmaamayaan in deegaanadaasi la geeyey hub aad u fara badan, hubkaasi oo loogu talagalay in ciidamada beesha Habar Jeclo ay adeegsadaan, islamarkaana ay ku difaacaan deegaanadaasi si ay uga hortagaan tallaabooyinka ay qaadayaan guud ahaanba.
Waxyaabaha kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Saraakiisha ciidamada kumaandooska Somaliland ayaa howlgallo lixaad leh halkaasi ka wada, xilli saacadihii u dambeeyaba ciidamadu si toosa halkaasi ay uga howlgalayeen. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa qalabka sida ee Somaliland ayaa deegaanadaasi saacadihii u dambeeyay howlgallo ka waday, waxaana la muujinaya go'aano kala duwan oo ku wajahan in ciidamadu haatan ay diyaarinayaan qorshayaal xoogan oo saacadihii u dambeeyaba halkaasi lagu arkayay. Ciidamada kumaandooska Somaliland oo ah ciidamo si gaara u tababaran ayaa si toosa diiradda u saaraya in guud ahaanba ay meesha ka saaraan tallaabada militari ee ciidamada, iyada oo si toosa ciidamadu halkaasi howlgallo lixaadle ay uga fulinayaan. Tallaabadan ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa in qorshayaal xoogan muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay, waxaana si toosa banaanka loo soo dhigayaa quwadda militari ee ciidamada Somaliland, gaar ahaan ciidamada kumaandooska ee sida gaarka u tababaran. Saraakiisha ciidamada iyo dhinacyada kala duwan ayaa tibaaxaya in meesha laga saarayo tallaabada ciidamada huwanta, islamarkaana la muujinayo go'aanada iyo qorshayaasha kala gedisan ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi ka soconaya si loo soo gabagabeeyo tallaabooyinka ku wajahan in ciidamada huwanta deegaanadaasi ay kasii dabargo-ayaan. Saraakiishan oo kulamo xasaasi ah ku yeeshay jiidaha gobolka Sool ayaa si toosa banaanka usoo dhigay inay qaadayaan tallaabo militari oo ay deegaanadaasi uga saarayaan ciidamada huwanta, iyaga oo tibaaxay in howlgallada militari ee halkaasi ka soconaya aysanba saameyn doonin dadka rayidka ah, islamarkaana keliya gobolkaasi looga saarayo dadka hubaysan ama ciidamada ka dagaalamaya halkaasi. Saraakiisha kumaandooska ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey in ciidamada huwanta ay kasii durkayeen goobihii ay ku sugnaayeen maalmihii u dambeeyey, islamarkaana ay gaarayeen deegaano kale oo sidaas aan uga fogeen magaalada Laascanood, si ay si toosa uga sii baxaan jiidaha fogfog oo noqon kara goobo si toosa la isugu farasaara. Marka la eego cabsida xooggan ee ciidamada soo wajahday iyo sida halkaasi go'aano waaweyn looga dhawaaqayo, ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa in guud ahaanba ciidamadu haatan ay dareemayaan cabsi xooggan oo dhinacyo kala duwan uga imaaneysa, iyada oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu arkayo ciidamo aada u fara badan oo howlgalla lixaadle ka wada. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayuu ku dhanyahay ee nabadgelyo.